War ninkii mootadan wada hadduu bilbili cabo, asaaba dhacayba, asaaba dhimanayba. Soo ku cabaa bilbili. Bilbili nin cabo nin oo toosanba ma ahanbo. Kan bilbiliga cabo ina taray macal isjiidkiisoo wadaa, kaas waaye oo dadku sii deynaayo oo caa iska soo fakanayo.
Feekon bilibili cabtaa lagu leeyahay, gaariyaasha waaweyn dadka wada ayagaa bilibili cabaan.
Bajaajley wax darooliinaa kuma jiro meesha. Daraa dadda dhaawacaas wax i gaarsii waa ayaka.
Maxay tahay cadaawadda Faykoonta iyo bajaajta dhex taal oo dhalintu ay saan isugu gelayaan?
Ee masaarley moo micnaa bajaajley sanadkan Feeko markay soo baxday markaasayba qabaaf qaadayba.
Baabuurka weynaa beernay, baabuurka way ugu socyaa beerteen.
Dhibaato ku gaarsiin.
Hadda dhibaato gaarsiin kan Ilaahay ka badbaadi.
Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa siyaabo kala gedisan uga dhacayay shilal saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, taas oo sabab u noqotay geerida dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Shilalkaas inta badan waxa ay ku dhacayeen dhalinta kaxaysa Faykoonta iyo rakaabka u saaran, waxaana inta badan isbitaallada Muqdisho marka la tago yaalla dhaawacyo ka dhashay shilalka dhalinta kaxaysa Faykoonta iyo rakaabka u saarnaa. Haddaba arrintaasi maxaa sababay? Maxayse tahay sababta ay u kordhayaan dhibaatada ka dhalanaysa Faykoonta? Ma waxaa xun wadista dhalinta kaxaysa Faykoonta, mise waxaa jiro dhibaato iyo caqabad ayaga qudhoodu ay ka tirsanayaan dadka kaxeeya gaadiidka kale, haba ugu badnaadaana gaadiidka xamuulka ka soo qaada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho? Waxaan muuqaalbaayaha SMS la dhex qaadnay dhalinta kaxaysa Faykoonta. Qaar ka mida waxa ayna tilmaameen in shilalkii ugu dambeeyey marka laga tix raaco dhibaatada dhacday ay mas-uul ka yihiin gaadiidleyda oo aan ahayn kuwa u tababaran marista waddooyinka Muqdisho, oo ah waddooyin inta badan kooban, isticmaalaana guud ahaan bulshada Soomaalida ku nool Muqdisho. Waxay ka hadleen in ayagu ay tirsanayaan dhibaato mar walba loo geysto iyaga, oo mar walbana ku baaqa in ay ayagu dhibanayaal u yihiin, sida ay sheegeen gaadiidleyda darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka.
Baabuurtan waaweyn subaxi alasaydi way soo socdaan, duurka way soo socdaan. Baabuur abootadee abootadeeda ka weyn oo 200 sano jiro anaguna lagu soo daynaa miya? War magaalada iyagaa waddooyinkeeda cariiri ahayd, haddana baabuurtan waaweyn habeenay soco jiraan, habeen ha loo yeelo. Baabuurta waaweyn iyagaa gardaran, haddana haddii lasoo rar dhexdeeb iskaga halaabayaan. Marka Faykon wax la eedeymaa dad oo waxa ku xamaashto oo dhallinyaraha ku xamaashto 80%.
Intaan qoor waxaa arkay nin baa lugta loogu istaago Feekoonle, ma dhimin, waa nool yahay moo. Qofkaas waxaa laga rabaa in laga qaado gaariga, inuu reefis u soo qaado madax ka saariyo.
Ma qof uu dhaawacay oo badbaadi kara inuu reefis u qaado madaxa ka saaray?
Haa, madaxuu ka saare. Maxaa dhacay? Ee micnaha ilaan waxaa la rabaa cadaalad ma jirto sanadkan.
War waxba kama jiro, Feekon bilibili cabtaa lagu leeyahay, gaariyaasha waaweyn dadka wada ayagaa bilibili cabaan, ma fahantis? Dadka baabuurta waaweyn wadaan ayagaaba bilibili caba, imtixaan ma soo maraan. Baabuurta in adeeroo loogu soo dhiibaa leesan, micnaha in adeeroo loogu soo jaraa, dekeda la geenaa, ninkan in adeerkayo la leeyahay, micnaha leesan booja la soo siinaa.
Baabuur weyn daraad waxaa xasuustaa anigoo seed qaldan inuu ugu soo galay, weliba seedkayga anoo saxan oo ku socdo oo hal mar inuu ugu keenay, hal mar mootada barshabiyoodkaa ka kore. Waxaan igu kaliftay naftaydaan la baqay, waayo baabuurkan weyn usiga haddou Ilaah derbigaas haddou ka dhex baxa xataa ninkaas hal xaba gaari maa oo xagtan xataa gaari mayso. Aniga laakiin dabeel yar haddee jaga siisa xataa waa dhacaahoo laba lugoodaan ku taagana. Anigoo kow riski ku soconnay oo kowba nolosheena maareeyaheen oo isdhehayna, maxaa la lahaa, niyo shaxaad intaa dadka weydiisan laheedeen, niyo isbiimee nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ama waa la dhintaa ama waa la noolaadaahe, ee Ilaahay tala saaro.
War ninkii mootadan wada hadduu bilbili cabo, asaaba dhacayba, asaaba dhimanayba. Soo ku cabaa bilbili. Bilbili nin cabo nin oo toosanba ma ahanbo. Kan bilbiliga cabo ina taray macal isjiidkiisoo wadaa, kaas waaye oo dadku sii deynaayo oo caa iska soo fakanayo. Kaasaa aniga aan uga shakisana, laakiin mootaaleydan daday u shaqaystaan, cilmay u shaqaystaan, hooyooyinay u shaqaystaan. Dhallinyaradan waa dhallinyaro shaqa abuur iyaga ay samaysteen waay.
Wallaahi bilaahi talaa, horta adduunyada ma aragtaa ninka rag woon dhashaa woon dhintaa. Mideeda labaadna bajaadleyna ma aragta, bajaadley wax darooliinaa kuma jiro meesha. Daraa dadda dhaawacaas wax i gaarsii waa ayaka. Haa, dhaawacan mujeedaa, dhaawacaas ayaka waaye gacmaan yaa. Horta ma fiicno bajaadley Xamar in laga bixiyaa umaleeyaa. Marka anaga ku kacayno cadaalad ma jirto.
Baabuur weyn oo intaas la eg hal bareeg aanan lahaysay magaalada ugu dhex waday aday 100% wallaahi ma lahan bareeg ma lahan.
Waxayna bereg u lahaahaynin geedkan waa aariga keliya. Aariga bisa aniga nafteena lagu aaminayaa. Haddii baabuurka haddii aan tartiib ugu soconno, mid gadaaloo nooga imaa usoo xoog u socdo. Haddii xoogaa u soconna, midaa hore nooga imaayo haddana na qabsaaya. Meel aan kugu leexna ma laha. Bershabiyoodna hadaa korna mootada waa gadoomiye. Shalay ayaa ugu dambaysa kiilo number 4 ee number 4 baabuurka inuu dardaray, darobalka bisa dhaawacaa gaara. Darobalka xataa inuu marsiyo isku daya asaa waxaa la re baabuurka xabadaa lagu istaajiyey.
Baabuurta waaweynaa mas'uulka ah, Faykoon mas'uulka maaha. Faykoon shaqo abuur fiican waaye, dhallinyarada Soomaaliyeed ka shaqaysato, dhibaato ma jirto. Sida bajaajka camal waa, iyadana waa laga shaqeeyaa, way ku xamaashtaan. Waxyaabo iska yar way jiraan, laakiin micnaha hal qof wuxuu haleeyaa loo dad ayaa loo saarinin micnaha intaas.
Maxay tahay cadaawadda Faykoonta iyo bajaajta dhex taal oo dhalintu ay saan isugu gelayaan?
Ee masaarley moo micnaa bajaajley sanadkan Feeko markay soo baxday markaasayba qabaaf qaadayba, ma fahan, shaqadooda way kala yaraad.
Annaga shaqo ma haysano, waddanka shiid waaye, meel la aadayo ma lahan. Micnaha cid micnaha halka hal abuurkii Faykoon la sameeyey cid micnaha garaado lagu sii maa jirto. Hal abuurkii bajaajle uu sameeyey cid garaado lagu sii maa jirto oo maanta bilad la siiyey oo dowladda ay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, bajaajley hal abuurka ninka sameeyey hebel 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 biladaanu qaata ma jirtaa? Waa maya. Mashruuc iyo bilaa micno darro iyo Jabuuti Jabuuti iyo waxaan loo joogin afaaro micnaha annaga aan haddaba inta ka sheegi karin ay iskaga socdaan.
Geesta kale, arrintani waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in gebi ahaanba, maadaama shilalkii dhacay ay geysanayeen gaadiidka xamuulka qaadaahi, in ay tahay gaadiidkaasi horta in la xakameeyo, wakhti ku filanna ayaga la siiyo oo ay ku maraan waddooyinka Muqdisho, taas oo ah xilliga dambe ee habeenkii ah, kadibna la ogaado ma Faykoonta ayaa shil ka sababto mase waxaa sababa gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaado.
Dowladda micnaha waxaa ku codsanaya baabuurtaas waaweyn in oo micnaha oo sharci loo yeelo. Ay masa ku jirnaa ku leeyihiin masaakinta inaa baabiciyaan aa u soo baxeen. Baabuurta waaweyn waxaa la rabaa habeenkii 6 saac, 7 saac, 4 saac in lasoo fasaxo.
Caqabadaana haysato waxaa ugu bixi karnaa baabuurta waaweyn oo hadda 6 sac maalmeed iyo 5 sac maalmeed socdaan in magaalka laga kasalo, 6 sac habeenimo la soo daayo. Kabacdi ilaa iyo 8 sac markay socdaan, 12-ka hadday ku dhacdana baabuur weyn sida AEB looga dhigay in baabuurta weyn loo dhaho, maxaa la dhahaa, habeen lee socon karaa maane maalin notin 6 sacina ka bilaabay ilaa iyo 8 sac ambo ilaa iyo 10 sac ama 12-ka, 12-ka baabuur weyn waa ku egyahay ha la yidhaahdo. Inta kale baabuurtana bajaajna hal seed qaldankii soo galana xerag iyo maxaa la dhahaa ganaax weyn ha loo dhigo.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaanahan Muqdisho ay ka dhacayeen shilal argagax ku reebay qulubta bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ah geerida dhalin Soomaaliyeed oo mowtul fajac ku noqotay. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.